Raxiim. Kulanti wanaagsan ayaal, halkani waa shabakada caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbin doona waqti xaadirkan waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo qaadaya tallaabooyin deg deg ah oo jawaab u ah qorshe uu Turkiga ka wado gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda Turkigu dhowaan ay soo dhigtay ama ay usoo dirtay Soomaaliya dhowr boqol oo ciidankeeda ah, kuwaasi oo ka mid ah 2500 oo ciidamada Turkida oo loogu talagalay inay soo gaaraan Muqdisho si ay u ilaaliyaan ammaanka madaxweynaha Soomaaliya, khibradna ugu biiriyaan ciidanka Soomaaliyeed. Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa, iyo Turkiga oo sidoo kale soo bandhigay ciidan Soomaali ah oo tababar ku qaatay gudaha dalkaas. Qodobadana kale aan diiradda saari doono waxaa ka mid noqonaya, intaynu baahinteenaan ku guda jirno, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo cusub u daabilaysa jiidaha dagaalka Hirshabeelle kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada. Warbixin khusaysa ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo baahinteena ka mid noqonaya maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku heshiiyey xisbi siyaasadeed oo saddexdooda iyo dowladda dhexe ay ku midaysan yihiin. Waxa ay wadda Villa Soomaaliya ilaa iyo goorma ayay sii shaqayn doonaan? Khatarta ka dhalan doontana noocay ayay tahay? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa. Isku diyaariya goorow iyagoo dhammaystiran. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, inoo leegaraya saaxiibayaal, aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada, daawadayaal, dhegeystayaal, warkii oo faahfaahsan. Maraykanka ayaa wada qorshayaal adag oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo uu kaga jawaabayo tallaabooyinka Turkiga ee dhanka gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa xilliga kan waxay si weyn uga carootay ciidan cusub oo ka socda dowladda Turkiga oo ka soo degay madaarka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u dhexeeya 450 ilaa iyo 500 oo askari, waxayna bilow yihiin, sida dowladda Turkiga laga soo xigtay, qiyaastii 2500 oo ciidamo Turki ah oo loogu talagalay inay gacan siiyaan ciidanka Soomaalida. Ujeeddada ciidankan kaliya waxay tahay inay fikradda iyo khibradda ku kaabaan ciidanka Soomaaliyeed, islamarkaana ka qayb qaataan qorshayaalka dib u xoreynta gobollada dalka Soomaaliya, ilaaliyaan ammaanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxda sare ee dowladda federaalku, iyada oo sidoo kale ay xaqiijinayaan ammaanka goobaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Heshiis ay wada gaareen Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii hore ayaana qeexaya in ciidan 2500 gaaraya loo soo diro magaalada Muqdisho si ay u gacansiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Maraykanka ayaa arrintan si weyn uga carooday, maadaama Turkiga uu sidoo kale iminka si toosa ugu soo wareegay hogaaminta howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo oo sidoo kale diyaaradaha nooca dagaalka ah Turkiga uu leeyahay uu markaasi soo kusoo daabulay magaalada Muqdisho. Haddaba warbixinada iyo macluumaadyada aanu helayna ayaa intaasi ku daraysa in dowladda Maraykanka ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo ay ugu horeyso inay joojinayso taageeradeedii guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dowladda federaalku dhankeeda si toos ah howlgallada iyo taageerada military ay u hosgeysay dhinaca dowladda Turkiga. Maraykanku waxa uu horay kaga carooday heshiiskii dhanka batroolka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, taasi oo meesha ka saaraysay damci muddada fog Maraykanka ku taagnaa ee uu markaa ku raadinayay in uu isagu la wareego hogaaminta waa baarista shidaalka Soomaaliya, mashruucaasina uu noqdo miduu isagu ka faa'iidaysto. Geesta kale, dowladda Turkiga ayaa iminka waxay soo bandhigtay ciidamo kale oo Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay gacan ka geystaan howlgallada dalka, ciidankaasi oo Soomaaliyeed oo lagu tababaray magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Xasan Saalax Cabdi, ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku joogaa dalka Turkiga, halkaasi oo kulmo kula qaatay madaxda dowladda Turkiga. Taliyaha ayaa booqashadiis waxay sidoo kale la xiriirtaa inuu la wareegay ciidan militari ah oo si gaara u tababaran, kuwaasi oo dowladda Turkiga ay u tababartay Soomaaliya, dhowaana laga soo daabulaya dalka Turkiga. Waxaana lagu soo bandhigay xero ay si gaara tababarka ugu qaateen ciidamadan oo ku taalla magaalada Isbaarta. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka gaarka ee Turkiga, Sareeyegaas Cumar Artukurli.
Waxa uuna kala hadlay arrimaha ciidanka tababarka qaatay iyo sidoo kale qalabeyntooda, iyada oo dhowaan ciidamadan laga soo dejinaya madaarka diyaaradaha Aadan Cabdil Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u soo celinaysa ama keenaysa ciidankii faraha badnaa ee tababarada ugu maqnaa dalka dibaddiisa muddada dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Turkiga ayaa ka mid ah meelaha ciidamada badan joogaan ee xilligan dib loo soo celinayo ama laga keenayo, maadaama ay ciidamadu haatan aada loogu baahan yahay dalka si ay uga qayb galaan howlgallada dib u xoreynta ee dalka. Xilli dhinaca kale Al-Shabaab ay weerar xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey si toos uga geysanayeen qaar ka mid ah gobollada dalka, ugu horeeyo gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale dhanka gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, macluumaadyada kale ee ku saabsan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka daabalaysa magaalada Muqdisho ciidamo dheeri ah, kuwaasi oo la geenayo jiidda dagaalka ee dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama Aadan Yabaal ay Al-Shabaab dib u qabsadeen. Ciidamadan ayaana la filaya in laga daabulo magaalada Muqdisho. Warbixinada iyo macluumaadyadan uu helayna ayaa intaasi ku daraya in ciidanka faraha badan ee xilligan laga daabuli doono magaalada Muqdisho ay sidoo kale weheli doonaan saraakiil ciidan oo kala hore shaqada ay ka joojisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiishaasi oo iyagoo howlgaba xilligan ku sugan gudaha dalka. Warbixinada iyo macluumaadyada kale aanu helayna ayaa tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu soo gabagabeeyey kulamo saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybahooda kala gedisan, waxaana uu kala tashanayay howlgallada dib u xoreynta ee dalka. Sidoo kale waxaa jira qorshe isku shaandheyn ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya aada ugu mashquulsan tahay, iyadoo isbeddel lagu sameynayo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinac kale ka gaabsaday qorshay u soo jeediyeen xubnihiisa UPD ama Dambul Jadiid oo ah in xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya meesha ka saaray in taliyaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe uu xilkaasi ka qaado, waxaana uu taabadelkeed madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u doorbiday in uu la tashiyo la yeesho saraakiisha kale ciidamada. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan weli wararka shabakadda caalamiga ee Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtiin waxaanu duleenahay wanaagsan oo wacan. Bal markan waxa aynu isdul taageynaa iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ay ku kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo madaxda dowlad goboleedyada saddexda ee kale ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa macluumaadyo cusub waxaa laga helaya kulankaasi iyo ujeedadiisa. Macluumaad uu helay Qiima TV ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ku biireen xisbi siyaasadeed oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu qanciyey dhinacyadaasi in isbahaysiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi toos ugu biiraan. Haddaba waxaa magaca laga bedelayaa xisbiga UPD. Hanaanka xisbigaasi uu dhisan yahay ayaa sidoo kale wax badan laga bedelaya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhinacyadaasi ku qanciyey in isbahaysigiisa siyaasadeed ay gacan ka geystaan, taasina ay tahay fursadda keliya ay ku sii joogi karaan dowlad goboleedyadooda. Arrintan waxay sidoo kale imaanaysaa iyada oo aanan weli la raadinin maamulada Puntland iyo Jubbaland, maadaama hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo arrimaha masiiriga ee siyaasadeed ee waddanka laysku maandhaafsan yahay. Haddii madaxwadahan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed dowladda federaalka Soomaaliya ku qancisay in ay hogaamiyaashaasi ku biiraan xisbi siyaasadeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay tani sii fogeynaysaa isku soo dhowaanshihii la rabay in saamileyda siyaasadeed ee dalka qayb ka noqdaan isbedelada siyaasadda ee waddanka. Sidoo kale waxay tani daboolka ka qaadaysaa qorshaha fog ee uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in hoggaanka dowladda federaalku aanay rajo badan kaga jirin doonista madaxda dowlad goboleedyada maqan. Soomaaliya siyaasad ahaan way cakaran tahay wadda Xaaladda waddanka, xilli dhinaca kale furimaha dagaalka ay dowladdu kaga furan yihiin dhinaca ururka Al-Shabaab. Waana khataro waaweyn oo taagan oo la isweydiinayo sida xalkeedu marun ay ku gaari karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii koobnaa ood kala socoteen, saaxiibayaal, shabakada caalamiga ee Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro, la gareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.